Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan isku imaanay anagoona ana dhalinyaro Soomaaliyeed. Ujeedeena oo yahay inaan garab siino ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo furunta ku jiro. Qorshaha keliya aan u imaanay waxay ahayd inaan taageero iyo hiil iyo waqti aan ku bixino, garab istaag aan u muujino. Qorshahana oo yahane inaan furunta la tagno, aan haddii aan dhiig bixi karno, haddii aan bixi karno maalkeena, haddii wax walba aan bixi karno, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bixino. Maanta waxaan joognaa dhalinyaro Soomaaliyeed haddii aan nahnay, waxaan u kacnay kacdoon shacab. Hal ujeeddaan leenahnay, ujeeddadaas ay tahay inaan cadowga dalka ka xoreyno oo 20-ka sano oo dalkan xoog ku haystay inaan dalkan ku xoreyno. Waqtigeena waxaan joognaa dhalinyaro Soomaaliyeed haddaan nahnay inaan fariinteen meel dheer aan gaarsiino, waqtigeena aan ciidanka xoogga dalka aan u horino. Xaruntan waxaan ugu shaqeyn doonaa waa xarun aan rabno inaan kacdoon shacab ugu sameyno. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo uu furan yahay. Waxaa la rabaa maanta nolol iyo raaxo waa inoo dambeysaa. Noloshaas iyo raaxadan waxaan rabnaa ciidankan inaan furunta la tagno. Hadal badanna ma jiro, inaan sameyno keliya dhaqdhaqaaq iyo xoog iyo qorsho iyo dagaal. Qof walba furunta wuxuu ku sameyn karo iyo waqtigiisa uu ku bixi karo aan dhammaanteen isku wada imaanay. Waxaan ka wada sameynana dhammaanteen inaan cadowga iska xoreyno, aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan garab aan siino. Maanta hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed intii la soo laayay waa la soo laayay. Waqtigooda gabaadkooda waa dhammaaday. Cabsigana ha la iska saaro. Waqti ugu dambeeya nimanka marwayaan. Waqtigeena ciidanka xoogga dalka aan hurno, qof walba waqtigiisa uu hurno. Waxaan leeyahay waan ku mahadsan yahay. Cid walba waxaan ka rajeynaya haddii maalta iyo haddii dhiig aad biso, waqtigaaga maanta lagu baahan yahay. Waxaan rajeynaya kaalintaas inaan sida wada jir ah aan u wada qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.